I arkoy, i arkoy, waxaa xigi doonta iqariyoy, iqariyoy. Ninkii wadaadka ahaa ama wadaadka sheeganayay, Shiikh Meyd Baarta aan u bixiyey, Hebelkaaciyow, ee gaalaysiiyey marxuumkii shiiqii xabiibka ahaa ee sharfanaa, shiiqii weynaa ee qiimaha badnaa, Sheekh Cismaan Xidig, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo cimrigiisa uu ku qaatay intiisa badanba, cimrigiisoo dhan ku dhammaystay diinta Islaamka iyo faafinteeda. Ardaydii uu soo saaray dal iyo dibadba ay wada ilmeynayaan, dal iyo dibad ardaydii uu soo saaray, culimmadii maaragtay caqiidada uu gaarsiiyey diinta, dadkii dal iyo dibad joogay, dadku wax soo baray oo maalin ilmo u wada ilmeynayaan, ayuu hadal mataataca soo sheegay. Wuxuu gaalaysiiyey ama tagfiiriyey Sheekh Cusmaan Xidig, Allah u naxariiste. Balse maxaa ka qabsaday? Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayuu ka dhuumanaya, wuu meereysanayaa. Waxaa la sheegayaa guri sarkaal oo ciidanka ka mid ah inuu ku dhumaalaysanaya ilaa iminka. Waa uu soo cataabayaa, muuqaaluu soo duubayaa, fariimuu soo dhigayaa. Fariintiisa hadday sax ahayd, muxuu uga daleeday? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Muuqaalkan waa codsi qof walboo jeclaa shiiqeenii sharafta badnaa, qof walboo jeclaa Sheekh Cismaan Xidig raxmatullaahi calayhi, inuu muuqaalkan share gareeyo, like saaro, meel fog gaarsiiyo. Waa muhim, waa muhim, waa muhim. Sheekh Cismaan Xidig intii uu noolaa cimrigiisa diintuu ku dhamaystay. Intii uu noolaa cimrigiisa diinta Islaamku ku dhamaystay. Waxa weeye xilli uu dadka waxbaro, xilli isaga waxbaro, waxbarto, intaasoo ahaa mudaris, waxa weeye ee macallim, intaba uu isku soo noqday. Waxaad ogtihiin da'diisoo 100 dhaaftay inuu cimriga diinta ku dhammaystay, isagoo hadalku dhibayo inuu dadka diinta bariyey, inuu kitaabo cusub qorayey, inuu maaragtaa arday cusub soo saarayo, waxbariyey dal iyo dibadba. Maantay waxa weye waa laga ilmeynayaa. Shalay magaaladii oo dhan baa isku soo baxday. Ma ahayn kacdoon bulsho, ma ahayn dad cid soo kicisay jirta, ma ahayn banaanbax dhacayo. Waa la yaabay. Shalay ciidda dhaqaaqday halkii uu deganaa ilaa iyo maaragtay degmooyinka fogfog shacabkaa isku soo baxay. Boqolaal kun dad ku dhow ayaa bannaanka isugu soo baxay si ay u muujiyaan una tacsiiyaan geerida ku timid xabiibkii, shiiqii sharafta badnaa, halyeegii qiimaha badnaa, caalimkii Sheekh Cismaan Xidig. Maantay marka maxaa dhacay? Nin raba inuu soo caanbaxo, nin raba inuu soo caanbaxo, dareemayna saamaynta ay leedahay geerida Sheekh Cismaan Xidig, saameynta ay ku yeelatay dadkii jeclaa, boqolaalka kun ee qof oo soo baxayna arkayo, wuxuu iska soo jaray hadal ah takfiiri, waa la caabudayaa, qabrigiisa la baryi doonaa, sidaas buu qori jiray, wax noocaasa. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa baadigoobaya ninka odayga ah. Masjidka Cali Jimcaale uu ka shaqayn jiray way iska fogeeyeen, laakiin maanta waxaa la xaqiijiyey inay shaqadiiba ka ceeriyeen, lagana ruqseeyey ninka odayga. Hebel Ciyow, waxaan leeyahay iyo nimanka soo diro gadaashiisa ka hadlayaba, ma jirtaa maalin aad hor tagteen ama hor fadhiisateen Sheekh Cismaan Xidig, su-aalo diinii la hor tagteen intuu noolaa inaad ka meermeeraysataan, intii uu noolaa inaad hal su-aal weydiin weysaan, isagoo dhintay aad meydkiisa baarataan? Waxa la idinka yeelaya maaha. Waxaan leeyahay ninka odayga ah, culimmadii, ardaydii uu soo saaray, mashaaikhdii uu soo saaray Sheekh Cusmaan Xidig way ku arkayaan. Argagax baa kugu furmay ilaa iyo maantaba, hadalladaadu isburinayaan. Wixii aad soo dhigtay waad ka tirtay. Hadday xaq yihiin, maxaad u tirtay? Hadday xaq yihiin waxa aad soo dhigtay, maxaad u tirtay? Waa su-aalaha soo noqnoqonaya. Oo ugu dambeyn ciidamadu way baadigoobayaan ninka, waa la soo qabanayaa, su-aalaa laga weydiinayaa, bal inuu la niqaashin karo culimmadii uu soo saaray Sheekh Cismaan Xidig in kale baa la weydiinayaa. Waxa uu gaf weyn buu geystay, gaf diimeed buu geystay, gaf akhlaaqiya buu geystay, gaf shaksi buu geystay, weliba marxuum ah. Sheekh Cismaan Xidig hadduu dhintay uusan hadli karin, annagaa u hadlayno, annagaa u hadlayno.